Xukunkan ay riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa dadka lagu riday ay gaarayaan 9 ruux oo 7 ka mid a ay ahaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab iyo 2 askari, iyadoo markaasi xukunada ay riday maxkamaddu ay isugu jiraan dil, xabsi daa'in, xabsi sannado ah iyo sii daysmo. Kaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu ay ku riday raggani lagu soo eedeeyey dembiyada kala duwan.
Kow, gacanku dhiigle Axmed Aweys Xasan waxay ku xukuntay maxkamadda dil toogasho ah. 2, Cabdisalaan Axmed Tifow 4 sano oo xabsi ciidan ah. Cabdi Saleel Maxamed Miidaan 4 sano oo xabsi ciidan ah. Sheekh Cali Cismaan Shanin 4 sano xabsi ciidan ah. Laba alifle bool 12 995 Xasan Ibraahim Maxamed maxkamaddu way sii daysay kadib markii lagu waayey dembigii loo haystay. Dable Mahad Axmed oo maqano ah waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, kaasoo ahaa ninkii lahaa hubkii hoobiyaha iyo qoriga aakaaga. Cabdi Ibraahim Maxamed Jayte waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi ciidan ah, iyo Maxamed Maxamuud Xasan Rooble sidoo kale 10 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale Ciise Maxamuud Cali Jimcaale waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana lala wareegay afartii qori oo lagu soo qabtay.
Aqreenka u doodaya afar ka mid ah raggani maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday xukunka, Xasan Cabdulle Farayare, ayaa isagu sheegay in xukunkaasi uu racfaan ka qaadanayo oo uu u gudbi doono maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida.
Aniga oo ah gariiqaankii daafacayay maxaabiista afarta ah ee loo haystay dilka Sarkuus ka dhacay, waxaan horeyna maxkamadda ugu sheegay inayna ahayn dembiilayaashii galay dembigan ee ay ahayn dembiilayaashii galay dembiga oo loo soo qabtay, balse maxkamaddu go'aanka ay qaadatay waxaan ila caddaynayaa in aan rafcaan ka qabo, rafcaanna aan ka qaadanayo, maxkamadda sarena aan wada tegi doono aniga oo doodayda si sharci ah u soo mari doono. Waxaana ka xumahay dilka hadda lagu xukumay, waana maxkamaddu go'aankay rabta ayay gaari kartaa, laakiin aniga waxay iila muuqataa dembigaasi inuuna ahayn kuwii galay kuwan ee kuwii galay ay mataqaanaa joogaan bannaanka. Sidaa daraaddeed maxkamadda sare ayaan rafcaan uga qaadanayaa, maxkamadda sare aana geynayaa si cadaalad loo gaaro, oo hadday xaq ay noqoto dembiga lagu fuliday xaq ahayna ay maxkamaddu sare go'aan cadaalad uga gaarto. Wabillahi towfiiq.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.